Gabadha waxay ku asturan tahay, dhar ku tahay inuu Ilaahay siiyo zawj. Aniga hooyadeeda zawj baan leeyahay, la-aantiisna waxaan u arkaa inaan qaawanahay. Marka hooyo, taasaan kuula soo xiriiray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaysan waxa maanta socdo oo brainkaa jiray, baraankaa jira, waxa laga magacyadaas iska wareeray inaysan nala soo xiriirin oo dad wanaagsan Ilaahay gacanteena soo geliyo, guurkana ka dhab yahay. Ninkii ka baqayo yowma alqiyaama inuu soo istaagayo, waxa waaye inuu wanaag la imaado moogiyo xumaan yuu noola imaanin. Barnaamijkaas hadduu maqlo, micnaha ma aha inaan baraanki iyo balaayo wadano. Waxay naga tahay sax iyo daacaday naga tahay. Hadduu Ilaahay ku og yahay, ha yimaado. Wuxuuna face garayn doonaa mase uu la kulmi doonaa culummo waaweyn inta uusan gabadha aysan ishelin, aysan isu imaanin. Sababta waxay tahay barnaamijka, sheekadan waxay gaari doontaa markii ay soo ay annaga asaga heshiino, culummo waaweyn oon lugta ku leeyahayna inay meesha soo geli doonaan, markhaatiyada waaweyn noqon doonaan.
Mawduuca aan ka hadlayo marnaba ma aha inaad dhayarsatid maanta. Waxa uu dul hoganayaa arrin xasaasi ah oo ay ii wakiilatay hooyo Soomaaliya oo aad codkeedana maqli doontaan, dalabkeedana iyada idiin soo gudbinaysa. Waxa ay u raadinaysaa nin diiniyan iyo maadiyanba diyaarsan, akhlaaq leh, lacag yuusan haysan, qaaraduu rabana ha ku noolaado, laakiin diinta ka diyaarsan, inay u guuriso gabadheeda oo qurbaha, gaar ahaan Yurub ku nool, waxbaratay ilaa iyo heer jaamacadeed, shaqaysata, qurux haweeney ay leedahayna ay u idleysan tahay, oo maanta qofkii arkaa sawirkeeda ama muuqeedaba u indha daraandaray. Waa sax, waxa xaq u leedahay inaad isweydiiso sidee ku dhici kartaa gabadh intaasoo dhan leh inay nin weyse. Muhiimadda ma aha in la guursado markiiba, muhiimaddu waa yaad guursanaysaa. Sida hooyada ay aaminsan tahayna waxa ay tahay in gabadheeda ay u guuriso nin wanaagsan oo imtixaanaadka iyo shuruudaha hor yaalla oo hooyada ay idinla wadaagi doonto hadda oo ay si toosa khadka ugu jirto buuxiya. Bal waxaa noo sheegtaa waxa ugu muhiimsan ee aada noola soo xiriirtay ama aad jeceshahay in aan kaaga gudbino bulshada Soomaaliyeed.
Wallaahi waxaan jecelahay, guurka muhiim waaye. Ilaahay raxmaanka wuxuu yiri, maaragta, waxaa ku asturan tihiin, Ilaahay dhar buu sakiin dhigu yiri, dharkan waa shayga ku qurxinayo oo ku dadaayo waaye.
Aad iyo aad.
Zawj la-aantiisa ama gabadha haddaysan nin lahayn waa qof qaawan oo kale. Qof qaawanna hadda cid walbaba marka waxay u aragtaa wax xun, soo maa?
Aad iyo
Gabadhu marka haddii aysan zawj lahayn waa qof qaawan oo kale. Zawjkina iska guursa ma aha, waa inuu yahay asaga laftarkiisa mid aan balwad lahayn, mid aan wax dilaynin, mid maaragtay asagii nin la qiimeyn karo oo reerkiisa xukumi karo oo haysan karo inuu kaa yahay.
Aad iyo aad.
Marka muhiimka ah aniga kula soo xiriiray waxay tahay maadaama aan arkay maaragtay waxa aad qabanaysa muhiimadda bulshada Soomaaliyeed, ila nolosha meel walba waxay leedahay wadnaha, maskaxda, keliyaha, meel walbaba qofka nool meelo badan oo shaqaynayso haddii la waayo aad dhimanaysaa jirto.
Aad iyo aad.
Nolosha bini'aadamka ah Ilaahay wuxuu kusoo dhex daray Nebi Aadan, wuxuu naga abuuray Nebi Aadan, wuxuu ka dhigay nebi, nebiyadiisa usoo socday Nebi Maxamed uu noo soo saaray. Micnaha waxay tahay shakhsiyaadka laysu soo dirayo waa rusul oo kale, dad wan wanaagsan waaye.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga markii aan marka qiimeeyey barnaamijkaaga, qiimo weyn oo mudan in uu dhisi karo guryaha Soomaaliyeed aan aaminsanahay.
Waa gartay.
Maadaama uu aan taas aaminsanahayna, qorshahaasaan kuula soo xiriiray. Gabadha waxay ku asturan tahay, dhar ku tahay inuu Ilaahay siiyo zawj. Aniga hooyadeeda zawj baan leeyahay, la-aantiisna waxaan u arkaa inaan qaawanahay. Marka hooyo, taasaan kuula soo xiriiray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaysan waxa maanta socdo oo brainkaa jiray, baraankaa jira, waxa laga magacyadaas iska wareeray inaysan nala soo xiriirin oo dad wanaagsan Ilaahay gacanteena soo geliyo, guurkana ka dhab yahay.
Maama, marka yaa guur u raadinaysaa si loo fahmo, yaa guur u raadinaysaa?
Gabadhaydaan guur u raadinayaa, gabadhayda aan guur u raadinayaa. Gabadhaydoon ahayn gabar indhala, gabar curyaana, gabar doqona midna ma aha. Naag cilmi leh, active ah, aad iyo aad u qiimo badan ah.
Waa gartay. Ma Ma qorax joogaa gabadhaada mase waa qurba joog?
Warkaasaa. Waa qurba joog waay gabadhayda, muddo 30 sanaaba Yurub ay joogtaa.
Tilmaam yar ka bixi maama, si marka qofka wanaagsan ee aan raadinayno Uu u sawiran karo isaga oo aan arkin oo markiina lagula fududaan karin in sawirka gabadha la tuso.
Gabadhayda waa 1 mitir iyo 80 dherarkeeda.
Haye.
Miisaankeeda mana cuslo, mana maaragtay, mana fududo, waa dhexdhexaad.
Waa garta.
Qurux inta lagu tilmaamo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxaa aaminsanahay inay lambarka koowaad ama labaad ka geli lahayd.
Waa garta.
Midabkeeda waxaa weeyaan waxay Soomaalida caddaan ku sheegaan, laakiin markaan Yurub joognay dadka dhan madow u nahay.
Maariin waay marka waa garta.
Haddii Soomaaliya aan joogno, gabadhaan carab miyaa la dhihi.
Waa garta.
Laakiin haddaan Yurub joognay hadda waa naga cadyihiin, ma aho ahay.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa.
Qofka la doonaayo ee gabadhaada aala rabtid sifa noocee ah ama sidee laga rabaa inuu ahaado?
Sifihiisa waa inuu yahay number one, iyada intay siday jeceshahay iyada aan u raacayaa. Number one waa inuu yahay qof oo maaragtay diin leh.
Maasha Allah.
Number two waa inuu akhlaaq leeyahay. Number three waa inuu education amase maxaa la dhahaa cilmi leeyahay. Afaraadna waa in uu yahay qof mas'uuliyadiisa ka soo bixi karo oona maaragtay aanan qofka dumarka ah waad fahmi kartaa hadda maanta dadka intooda badan Yurub bay iska jecel yihiin nin ku tashan inuu rabo inuu Yurub uu ka tago oo ku noolaado dhul Islaam.
Waa garta.
Marka
Su-aasha marka qofkana daawanaya uu isweydiinayo waxaa ka mid ah, waa badan yihiin su-aalahee, maanta la joogo maxaa kalifay hooyo Soomaali ah oo qurbaha ku nool oo nolosha adduunyada aanan dhibaato ku haysanin in gabadheedii oo aqoon-yahanada wax baratay, dadaalaysa oo haddana shaqaysata ay u baadi goobto guur?
sax. Sax. Wallaahi taas waxaa keentay waaba iska fududahayba, gabadhi ma rabto inay niman la aado meelal ay meelo u raaraacdo, nimankiina aad iyo aad hadda maanta wareerkoodii beentoodii aa badatay. Marka xujooyinka inta badan iyada ku keentana niman ka soo bixi kara aaday ugu yar yihiin, oo ma noqonaysaa qofkii la yirahdo ma noqonaan halkaanaan deganahay iyo intaaba guri rabaa inaan ka gato iyo yacni waxyaalo badan baa iska imanaya. Marka muddo adiga anigana hadda cabsida ugu weyn ee heesa waxay tahay cimriga dumarka wuu yar yahay.
Sax.
Sida rag oo kale maaha. Jaa hadda 30 ay gaartay, qofka dumarka hadday 30 sii dhaaftana marba marka dambeyso waa sii adkaanaysaa xataa guurkeeda.
Aad iyo aad.
Marka baqdinta jirta taas waaye. Mana aha in hooyooyinka Soomaaliyeedna ay ogaadaan amase qofkii maqlaayo, ma aha inay gabar haddii nin loo raadinayo ay gabar xun tahay, ma aho. Gabar marka nin loo raadinayo anaga waana loo raadiyay, aabayaashay waana loo keenay.
Si fiican.
Marka hidiya dhaqan baan u lahayn Soomaali haddaan nahay gabadhii nin loo doono
In la isku doono gabdhaha, ha, sax, si fiican.
oo nagu cusub hadda maanta maaha. Laakiin maanta waxay noqotay hadda adduunyadii adduun waa shay waa aragtay nin iyo naagtiisa waxay soo gelayaan ayagii oo waxyaalo xun suubinaya hadday rabaan, yani social media dadkii waalay.
Si fiican.
Gabdhihii gabar ugu qurux badnayd iyadii oo qaawanaya ee TikTok dhex taagan tahay. Hadda gabadheeda waa qurxan hadday tiraahdo milyan ka qurux badan baaba aaba jiib lagu helaya sooma, rakiis lagu helaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka quruxdiiba qiimo ma laha Yurub sooma hadda maanta.
Marka mustaqbalka gabadhaada ayaad u naxaysaa oo aad la doonaysaa nin wanaagsan.
Ha, ana waxaan rabaa ilma adduunyada oga tagto inta aniga noolahay inaan waxa iyada dhashay aan arko. Aniga laftarka cimriga igu socdo meelaan gaaraya Allahu aclam, moogtahay. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahayna muxuu yiri moogtahay, marka ay cudur yimaado dabiibkiisa la raadsadaa. Adduunkiiba haddaan wareernay meeshii aan u malaynayna inay nafis aan ka helayna raadinayna soo maaha. Ummaddii hadda social media way badan yihiin. Maxaa ugu doortay adiga laftirkaa, adiga maxaa kugu doortay? Ma aha maana arkin, indhaha kama qaadan adoo wuxuu raadinaya. Wanaagga waxay raadiyeen waa la dabagalaa.
Aad iyo aad.
Zaman adagaan ku jirnaa oo runtii 73 fariiqa imaanaysa nalagu yiri, oo hadda fariiqooyin badan oo iska banaysta Soomaali maalin walba laynayaaba joogaba, oo qof walba wuxuu u arkay inuu asaga janno gelayo.
Aad iyo aad. Maama, marka gabadha adiga aad dhashay hadda oo aan u raadinayno maanta nin wanaagsan oo diiniyan iyo aqoon ahaan ama maadi iyo diiniyanba dhisan oo guurdoon xalaal ah raba, iyada ma kula og tahay arrintan mase aqbali doontaa haddii la soo helo qofkaas oo maantaba Ilaahay uu sababo in fariinta aan gudbinayno uu ka soo dhex baxo?
Qof yiri Wallahi horta ma ii og tahay, may social media duqdan geli doontaa ma ku jirto. Laakiin haddii nin wanaagsan ay hesho waxay ku diidi kartaa, nima fahmayoba markaa.
Arrintan ma kula ogyahay gabadha aabaheed?
Laakiin way og tahay inaan habeen ka seexanin Oo maalinba aan qof raadinayo oo hadba qof aan dhaho kan ka waran, way og tahay taas, way og tahay.
Marka dhib kuma qabto?
Maya, inta badan su-aasha hooyo qofka ii keentay adigaba wareysay tirahdaa, inta u badan nin raba inuu inta ka taga ma laha. Qof walbaba kumiyadu meelaha ceersanayo wax fiican la ah iyada, laakiin waxaas qiimo lama laho.
Marka iyada wadankee rabtaa inay ku noolaato haddii aysan rabin inay Yurub ku noolaato?
Iyada hadda Qatarna shaqay ka raadisaa, Dubayna shaqay ka raadisaa. Yurubna waxaa waaye waa aragtay ilmaha lagu korinayo, ilmaha lagu korinayo Yurub waa aragtay, ilmihii waalidiintood laga hoos jiidanayo waa aragtaa. Marka inay hooyada intay tacliim baratay, aaba tacliim bartayna, ay meel ilmo ku wada korsadaan, hadda family fiicana kasoo baxaya, soo ma?
Aad iyo marka gabadha waxaa hadda leedahay ragga candidate-ka noqon kara ee wanaagsan ee raba inay gabadhaas nolol la samaystaan waa in aysan kusoo tashan inay Yurub kula noolaadaan. Haddii hadhow wax isbedelaan lama sheegin, laakiin waa inay wadamada Carabta.
Maya, hadda waa dhici kartaa sanadaha ugu horeeyo in ay wada noolaadaan halkan Yurub.
Aad iyo aad.
Laakiin markay awlaad timaado, awlaadina caqliga ay kasoo korayaan, mabda ay wadatana ee uu ahaa inay xagga wax ka tabacdo. Howlo badanna way wadataa, barnaamijyo badan oo hadday ku guuleysato asaga laftirkiis faa'iida u noqonaysaa. Yacni gabar isku hel qurux badan iyo iyo nolol isku hel waayo.
Shuruudda maku Shuruudaha gabadhaada aad ninka u raadinayso ma ku jiraa in ninka uu yahay nin lacag leh, mase waxaa ka muhiimsan diintiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaagiisa?
Maya, Diintiisa iyo cilmigu bartay. Ilaa cilmiga waa shay maguuraana, waa lacaga, waa wax maantana la heli karo, berrina la waayi karo waay.
Hadduu joogo marka Africa oo gabadhii inta shuruudaheeda ugu waaweynaa uu buuxiyey, ma gabadhaa la midoobaysa oo xagga ugu tagi doonta, mase gabadhaa keeni doonta wadanka aad ku nooshihiin oo nolosha markaas bilaaban
Wallaahi uma maleynaya. Inta ugu badan Africa way iga diiday.
Doonta?
Sababta waxay tahay shuruudaha ugu waaweyn ee diiday waxay tahay inay qof soo wax u buuxiso ay keento. Oo midda kalena waxay baqdin weyn ooga sii jirto qofka Africa joogo inuu isfaham badan aysan ka dhexayn. Mid meeshan xoogaha ku yara rafaado og meeshan qiimahay leedahay rabtaa. Oo intuu wax ka bartay asaga laftarkiisa ilaa yaa iga wada ka joogto.
Ama wadamada Carabta jooga ugu yaraan. Ama ugu yaraan Carabta jooga.
Ah, Carabta hadduu joogo waaba meesha keliyaba rabtaba waa Carabta inay wax ka shaqaysato, waxna ka qabsato.
Waa gartay.
Aha.
Ugu dambeyn dadka
Carab oo Sacuudi aan ku jirin waaye.
Ugu dambeyn fariinta u dambeysa ee dadka daawadayaasha aa u gudbinayso, maamo, muxuu yahay?
Wallahi waxaan u gudbinaya waxay tahay ninkii Ilaahay ka baqanaya iyo maalinta yooma alqiyaama. Haddaan taas ka baqayna maanta maba aanaan joognayn Yurub oo dhibkaan ma dhaceen ah. Ninkii ka baqaya yooma alqiyaama inuu soo istaagayo, waxa waaye inuu wanaag la imaado moogiyo xumaan yuu noola imaanin. Barnaamijkaas hadduu maqlo, micnaha ma aha inaan baraanki iyo balaayo wadano. Waxay naga tahay sax iyo daacaday naga tahay. Hadduu Ilaahay ku og yahay ha yimaado. Wuxuuna face garayn doonaa mase uu la kulmi doonaa culummo waaweyn inta uusan gabadha aysan ishelin, aysan isu imaanin. Sababta waxay tahay barnaamijka, sheekadan waxay gaari doontaa markii ay soo ay annaga isaga heshiino, culummo waaweyn oon lugta ku leeyahayna inay meesha soo geli doonaan, markhaatiyada waaweyn noqon doonaan.
Oo imtixaanna uu mari doono, sax?
Ha, sababta waxay tahay gabar iyo macala tacliinteeda iyo macala xoolaheeda laisku kaasiyey, macsalaama, cid maanta la iskaga gelaya ma jirto.
Sidee marka lagula soo xiriiri karaa, maamo? Qofka sidee lagugu soo xiriiri karaa?
Qofka raba inuu ila soo xiriiro, aduu kula soo xiriiraya, adiga anaa ila soo xiriiraysaa. Markay aan ogaanay inay dhab ka tahayna, toosaa lambarkayga waa heesaa u siinaysaa.
Aad iyo aad umahadsan.
Laakiin marka ugu horeysa adiga ayaa dhexdeenna ah ilaa aan ogaano inuu rugcadaa ay ka dhab tahay inuu noloshaan rabo ah.
Dad badana isweydiinaya, Munasaro, adigaba nin baa tahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho aniga waxaan ahay gabadha walaalkeed, xilligan la joogo walaalnimaan ku matela meeshan. Sida maamada ay idiin sheegteen waad maqlaysaan, saaxiibayaal. Qof kasta oo haddaba daneynaya
Hadduu nolosha madax banaan yahay oo dee waxaas lahayn, waa goonidiisa, tartanka uu kasoo qayb geli karaa.
Haa, may, waa meeleysanahay, maamo. Aada u mahadsan tahay. Muxuu ahaa marka waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiis inay nala soo xiriiraan oo maamada aan u gudbino. Maamadana kadib insha Allah waa ismaqli doonaan. Maama, aada u mahadsan tahay.